Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaa qayb ka ah oo dhanka transferka kama marna hadalhaynta sportska waaweyn. Arteta oo u dhaarsan kooxda Liverpool, Lionel Messi oo hal awaalmarin ka maqan shakhsiyadiisa ciyaareed, iyo dhanka ciyaartooyda da'yarada ugu fiican ayaa la soo saaray. Warar update ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenka halal ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana siina like garee, sharetana ka iloobin. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno sheekooyinka sportska u waaweyn, Mikel Arteta ayaa sheegay inuu aad ugu riyaaqo kulamada ama kulanka uu la ciyaarayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtuna waxay tahay ninkaani markiisaba hore wuxuu ahaan jiray Evertoniyaanihii, micnaha ciyaaryahan Everton ayuuna ahaan jiray, oo Everton iyo Liverpool waa labada kooxood oo Merseyside ka dhisan, haddana wada xifaaltama. Xilligii Everton uu ku sugnaa ninkani, Liverpool ayuuna lawada la xifaaltami jiray. Marka wuxuu leeyahay kulanka aan wajahaya toddobaadkani kooxda kubadda cagta Liverpool ama kulan kasta aan wajaho Liverpool qaas ayay ii tahay ayuuna leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa kuwa daacadda u ah garoonka Emirates in ay abuuraan jawi xasareed oo colaad ah kulanka Axadda ee FA Cupka aan la madalsanahnay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Arteta ma uusan qarsanin naceebka uu u qabo kooxda kubadda cagta Liverpool. Markiisana Everton ayuu ahaa, haddana oo Arsenal uu yahayna wuxuu doonayaa in uu ka badiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulan kastana sidaas ayuu doonaya. Marka Mikel Arteta kulankaana kulan qaasi ah waaye ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka Lionel Messi oo ku guuleystay sideed jeer abaalmarinta Ballon d'Or intii lagu guda jiray xifradiisa ciyaareed, ayaana ninkani ilaa ay hadda hal abaalmarin oo khaas oo ah ciyaartooyda kale uusan ku guuleysanin. Ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo wax walba ku guuleystay ayaa seegay ilaa ay hadda uusan ku guuleysanin abaalmarinta keliya ninkani ee shaqsadiisa ay ka maqantahay, oo ciyaartooy fara badan hore ugu guuleysteen, sida CR7 oo saaxiibkiisa wada xifaaltama Ronaldinho, Ryan Giggs iyo ciyaartooy badan. Abaalmarintan waxaa lagu magacaabaa cagta dahabka, micnaha waxay tahay ciyaartooyda ka weyn da-dooda 30-ka sano ayaana la siiyaa, oo ciyaartooyda ama da-da 28 ka weyn ayaana la siiyaa abaalmarintani. Waana abaalmarin dahab ah oo ciyaartooy kasta ku guuleystay. CR7 uu ku guuleystay, ciyaartooy fara badan ayaa ku guuleystay, laakiin Lionel Messi xifradiisa ciyaareed oo wax kasta ku guuleystay ayaa ilaa ay hadda abaalmarintani ku guuleysan. Ninkan hadda waa uu qaadan karaa haddii uu sanadaha soo aadan oo ninkan wacdala ka dhiga, laakiin ilaa hadda kuma guuleysan. Xitaa sanadkan waa laga yaabaa inuu ku guuleysan karo abaalmarintan. Haddii si qaas inuu eegno, waxaa ku guuleysta keliya ciyaaryahanka da'diisa ka badan tahay 28 sano ayaana la siiyaa keliya. Ciyaaryahanka marka la siiya mar kalena kuma soo laabto, bis halka mar keliya ayuuna ku guuleystaa. Si guud markaynu eegno abaalmarintan sida lagu kala guuleysta, 2003-da ayayna soo bilaabtay, waxaana ugu horeeyey Roberto Baggio, markaasi Brescia ayuuna u ciyaari jiray asigoo ku guuleystay. Nedved ayaa qaaday Juventus, Andrei Shevchenko AC Milan, Nazario de Lima Ronaldo kooxda Real Madrid ah, Alexander Pirlo Juventus 2007, 2008 Roberto Carlos oo Fenerbahce ah, Ronaldinho AC Milan ayuu kula qaatay 2009, Francesco Totti 2010 Roma, Ryan Giggs 2010 Manchester ayuu kula guuleystay, Ibrahimovic 2012 asagoo Paris jooga ayuu qaatay, Iniesta sidoo kaleeto, Anahe Drogba 2013 Galatasaray isagoo joogo Barcelona asigoo ku sugan Iniesta 2014, Eto'o 15 kooxda lagu magacaabo Antalyaspor, Gold Buffon 2016 Juventus ayuuna joogay xilligaasi. Casillas ayaa qaybka, Cavani, Modric, Ronaldo 2020-ka ayuuna qaatay. Maxamed Saalaxna qayb ayuu ka yahay 2020, Lewandowski 2022. Marka meeshuu Maxamed Saalax ku guuleystay oo ilaa hadda Messi ku guuleysan, aniga xitaa waa la yaabana. Marka abaalmarintan keliya ayaa ka maqan Lionel Messi, sida shabakada Daily Mail ayna kasoo xignay. Dhanka kale waxaa laleeyahay daafac bidix kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee kooxdii hore Arsenal iyo Manchester City usoo ciyaari jiray, xulka Faransa, Clichy ayaa sheegay in Pep Guardiola falsafad adag uu leeyahay, taasoo ah ciyaaryahankii Buurambo oo wakiilaadkiisa ka badan yahay 100 kiilo inuusan xitaa garoon inuu soo geliyo xitaa ma jecel. Xilligii uu ku sugnaa Clichy wax badan ayuu arkay oo Aguero lagu sameeyey ayuu arkay. Xitaa ciyaartooy buubuuran ayaa joogay, Yaya Toure, Samir Nasri iyo kuwo kale iyo Kolo Toure. Marka Pep Guardiola asi wax qaas u leeyahay ayaa jirta ayuuna leeyahay, oo hadda haysata xidiga Kalvin Phillips oo ninkani si joogta ugu ciyaarin kooxda Manchester City, maxaa yeelay waa nin buuran.
Marka Klitschko qash ayuu bixiyey, waana lagu yaqaanaaba ninka lagu magacaabo Pep Guardiola inuusan jeclayn ciyaaryahanka buuran. Kiilaadkaaga dhim, ciyaarta waa ciyaari kartaa, laakiin haddii aad buuranta garoonka waxba kama qabanaysi ayay la micno tahay. Marka Pep Guardiola waxba qof ma uusan ka qariyay. Klitschko ayaana sheegay ama sharaxay in uu Guardiola uu necban yahay ciyaaryahanka kiilaadkiisa badan. Haddii ciyaaryahanka 69 ilaa iyo 70 meelahaas hadduu u dhexeeyo waa mid fiican, laakiin 80 ilaa iyo 100 xitaa waa runta, 100 wax ka bad macquul ma ahna ayaa la leeyahay. Marka Kalvin Phillips xaaladda haysato taas ayay la mid tahay ayuuna leeyahay, sida Klitschko uu u sheegay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo sheegay ama lix ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaara iyo kuwa Championship ay toddoba ku yihiin in ciyaartooyda da'dooda 23-ka sano ka hooseyso 2024-ta wacdaraha ay dhigi karaan. Waxaana soo qaatay ninka lagu magacaabo Troy Deeney oo hore Watford u ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay lix ciyaaryahan ayaa ilgaar loogu hayaa xagaagan 2024-ta wacdaraha Premier League ay ka sameyn doonaan, iyo hal ciyaaryahan Championshipka uu asigana u ciyaaray. Ciyaaryahanada Manchester iyo Chelsea ayaana wacdaro ka dhigay iyo kuwo kaleeto ayuuna soo qaatay Troy Deeney. Qaab ciyaareedkooda xil ciyaareedkani oo qaab ciyaareed wacan iyagoo soo bandhigay, haddana xagaagan ilgaar ayaana lagu hayaa bandhiga ay samey karayaan ciyaartooydaasi. Waxaana ka mid ah Cole Palmer oo Chelsea u ciyaara, Michael Olise Crystal Palace, Levi Colwill Chelsea ah iyo Rasmus Højlund oo Manchester United ah, ninka lagu magacaabo Harvey Elliott Liverpool iyo Kobbie Mainoo oo Manchester United ciyaara. Ciyaaryahanka Championshipkana waa Jobe Bellingham, ninka Bellingham la dhashay. Marka ciyaartooydani ayaa ilgaar lagu hayaa xagaagani ama 2024-ta bandhiga ee sameyn doonaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu ku tutuurano, weeryahanka Napoli Victor Osimhen ayaa diyaar u ah in uu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Chelsea markii la gaaro xilliga summerka. Ciyaartooyda hore halyeeyada Chelsea ayaa u sheegay in Osimhen ay ku fiicanta kusoo biirista, maadaama reer Africa iska yihiin. Waa Didier Drogba oo mar walba Osimhen u sheegay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Chelsea si waayihiisa ugu sii horumaray. Xitaa Mikel ninka lagu magacaabo Chelsea u ciyaari jirayna ninkaana qalanqaalo ayuu u wadaa. Marka labada ciyaartooy halyeeyada Chelsea qalqaalo ayay ku hayaan Victor Osimhen sida Blues uu ugu soo biiri lahaa oo ugu xaqabtiri lahaa dhanka goolasha Chelsea ee la'aan ay ka tahay. Marka wuxuu dooranayaa marka Osimhen oo aad u jecel yahaba dadkan hadalkooda ayuunaba ku siirayaa, wuxuuna doorbidayaa kusoo biirista kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe. Chelsea-na way doonaysaa weeryahankani, maadaama xil ciyaareedkani uu bartilmaameed oo uu yahay, liiska ayuuna ugu jiraa xidiga Osimhen, sida TEAMtalk ee soo warinayso. Manchester United ayaa loo sheegay inay u baahan tahay inay lacag badan bixiso si ay u hesho daafaca kooxda Atalanta iyo xulka Talyaaniga Giorgi Scalvini. Marka Manchester waxba looma qarin, lacagtan bixiya, xidigana waad heli kartiin, qalqaalo kale joojiya ayaa laleeyahay Manchester United, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale Liverpool ayaana loo sheegay haddii ay doonayaan Kylian Mbappe waa inay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, wala kula tartama ayaana leeyahay Real Madrid si aad u heshaan. Gary McAllister ayaana sheegay, nin falanqeeye ah, in Liverpool ay xiiseynaysa xidigani. War waad la tartami kartaan Madrid, ninkan free lagu heli karo la tartama si aad ciyaaryahankana awoodda badan aad u heshaan, wax lee sameeya ayaana leeyahay Liverpool xidigana saad u heshaan, sida The Mirror iyo shabakada Goal ay soo warinaysa. Dhan kale Arsenal ayaa muujinaysa xiisaha ay u qabto daafaca dhexe kooxda AC Milan, xulka qaranka England Fikayo Tomori oo 26 jir ah. Gunners ayaa difaac baadigoob ee ugu jirtaa, haddana liiska waxay kusoo darsadeen xidiga reer England AC Milan u ciyaaro Fikayo Tomori, sida shabakada BBC n kasoo xiga. Dhan kale Bayern Munich ayaa wadahadal kula jirta daafaca Tottenham iyo xulka England Eric Dier oo 29 jir ah, kaas oo ka mid ah dhowr ciyaaryahan ama dhowr qaabood ciyaartooy ee usoo qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay ayuu qayb ka yahay. Marka Bayern Munich xidigana ayay doonaysaa, Gool ayaana soo warinayso. Dhan kale Crystal Palace ciyaaryahankeeda Michael Olise 21 jir ah ayaana il gaar ku hayaan kooxaha Liverpool, Manchester City iyo Chelsea, waxayna doonayaan xidigan in ay la soo wareegaan. Ninkan qaab ciyaareedkiisa aadka loola dhacay ayaa saddexdan kooxood il gaar ay ku hayaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bixi doonto inta badan mushaaraadka Jadon Sancho, 23 jir ah, ugu ciyaara kooxda xulka England, ama ayaan hadda ugu biiray kooxda Borussia Dortmund. Heshiiskani waa kala baxnaan maalintii Isniinta, waxaa laga yaabaa bal lagu kala baxay heshiiskani. Marka Manchester United waxay bixi doontaa mushaaraadka ugu badan xidigani, maadaama amaah ay ku qaadanayso Dortmundna waajib kuma noqon doonto xidigani, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale kooxaha AC Milan iyo Roma ayaana u dhaqaaqay saxiixa kooxda West Ham Aguerd xidig lagu magacaabo, kaasoo Hammerska ay ku qiimeynayso 30 milyan.
Suuq ayayna soo dhigtay xidigaani, labadani kooxood oo Talyaani ka tirsan ayaana doonaya, sida God Offside ee soo warinaysa. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka fiirsanaysa markaan inay dhegeysato dalabyada uu imaanaya Raphinha oo qaab ciyaareedkiisa liita xilli ciyaareedkan kusoo bandhigay, taasoo fursad u siinaysa kooxda koox kasta ay doonaysa xiddigan inay ka iibi doonto. Inkastoo Newcastle ay baadigoob ay ugu jirto, haddana waxay ka cabsanaysaa Newcastle financial fair play. Lacag kuma yaree, laakiin financial ayay ka cabsanaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Barcelona xiddigan diyaar ayay u tahay inay iibiso, waxay u badan tahay inuu sii joogi doona inta ka dhiman xagaagan, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale, Kylian Mbappe ayaa u xiisay inuu la ciyaaro mar kale saaxiibkiisa Lionel Messi. Mbappe waxba ma qarin ninkan, wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa ama aan u xiisay la ciyaarista Lionel Messi, laakiin Lionel Messi meeshani wax xushmad ah kama uusan helin," ayuu leeyahay. Wuxuu u qalmi xidigani Messi ahaa Paris kama uusan helin. Ninkaana way dhaleeceeyeen, nin wax walba soo qabsaday ayay si xun u galeen, ayuuna leeyahay Kylian Mbappe. Marka wuxuu leeyahay: "Saaxiibkeyga ayaan u xiisay in aan la ciyaaristiisa," ayuuna leeyahay Kylian Mbappe, sida shabakada ESPN ay soo warinaysa. Dhan kale, Real Madrid ayaa rikoor cusub dhigtay xagaagan bilowgii hore dhanka wareega hore ee ciyaareedka La Liga 2023-2024, iyadoo Real Madrid keliya 11 gool laga dhaliyay 19 kulan bis ay ciyaartay. Marka Madrid oo difaacyada dhaawac uga maqan yihiin, haddana 11 gool laga dhaliyay, xitaa kooxaha Yurub kooxda ugu horeysa ayay qayb ka tahay iyada Juventus. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa laga yaaban yahay, iyadoo qaybtii hore xil ciyaareedka 11 gool keliya laga dhaliyay 19 kulan ciyaar hore. Sidaas saddex jeer ayay usoo sameysayo, waqtiyadii sagaashameeyada ka hor ayay ahayd. Marka Real Madrid sanadkani waa laga yaaban yahay, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalal ciyaaray, Spurs ayaa ciyaartay, 1-0 ayayna ku adkaatay. Max Bor ayaana u dhaliyey goolkaasi, iyadoo kubad shudda banaanka ah oo ka toogtay ninkani goolkaasi. 78 daqiiqo ayayna ay dhaliyeen, Burnley ayayna kaga adkaadeen oo wareega xiga ayayna usoo baxeen. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii ayna fiirino FA Cupka, kulamo badan ayaa jira, laakiin kooxda ugu weyn waa Chelsea. 2 saac iyo bar Bristol ayayna Bristol North End ayaa wada ciyaari doona. Aston Villa qeyb ayay ka yihiin, marka kooxahani ayaana qeyb ka ah kooxaha wada ciyaari doono. Dhankan iyo La Liga waxaa jira Copa del Rey, Real Madrid way ciyaari doontaa, 5 saac ee bar ayayna ciyaari doonta. Girona iyo Atletico Madrid qeyb ayay ka yihiin. Serie A haddii ayna eegno, Inter Milan Hellas Verona 8 saac ee bar waa kulanka ugu adag ee wada ciyaari doonaan kooxaha waaweyn. Jarmalkana kulamo saaxiibtinimo ayaa jira, Bayer iyo Borussia waa wada ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.